Abi Axmed dharka iyo maryaha inta dhigatay, naasahayda iyo dabadayda iyo xulustayda iyo biryahayda qaawisay, naasaheeda labada gacmood inta ku qabatay, fashuug fashuug ka siisay, ay listay. Wiil lama dhalan, aabbana ma dhalin, adeerna ma laha. Dhilaysi, isqaawin, sharmuutanimo, qamriga oo la cabo, dhaqanka ay baraha bulshada ku joogto waxay la mid tahay gabdhaha Hinduuska oo madaxda iyo fanaaniinta iyo kuwa gaangiska ah oo daraagiska ka shaqeeya, kuwa kalaabyada ku madadaaliyay la mid tahay. Muslimaan ahay, waan dhilaysan. Muslim baan ahay, maryahaan dhigani. Muslim baan ahay, asturkii iyo xijaabkii gabar muslimada Allah oo faray baan waxaan ku bedelanayaa qaawnaasho iyo maryaha oo la dhigto iyo in laysqaawiyo. Gabdhaha quruxda badan ee zaaniyaadka ee maryaha dhigta, lacagta xaaraamtan iigu soo gelayso. Waxaan kaloo haynaa iyadoo ninka ajnebiya inta airboorka magaalada Muqdisho Aadan Caddeynta kaga hor tagtay, gacan qaaday. Meelaha lagu tunto ee maanta kalaabyada ay ka furan aeroboorka iyo Cabdicasiis iyo Liido, inta ugu badan gabdhaha kala kiciya 18 jir iyo 21 jir waa. War haddaad muslim tahay, maa middaa ka hadashid? War haddaad muslim tahay, gabdhaha xijaabka dhiganaya ee cowradoodii banaanka la yimiday ay follow iyo like iyo share ku raadinaya, maa wax ka dhehdi? Qaabka munkarka loo suuliyo iyo munkaraadka qaabka loogula dagaalamo waxaan nii caddaynayaa. Wadaad Soomaaliya oo maanta nool Shantay uma hoos fadhiisanayo. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allah ayaa mahad leh. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa bulshada muslimkaa inta qorshaha Alle iyo talada Alle ku hoolan, si buuxdo ugu dayatay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, bidix iyo midig aan dariiqiisa kaga leexan, inta qalbiga ku hayso, ku hoolan. Allahu rabbulcaalamiin adduunyada inuu siiyo nolol waafi ah, maalinka qiyaamahana inuu Alla jaxiimo ka durjiyo, jannaatu naciimna inuu geeyo. Acmaasha wanaagsan oo Allahu rabbulcaalamiin bulsho muslima ka rabo, dhaqanka bulsho muslima Alla ka rabo, ficilka bulsho muslima Alla ka rabo, dadka rabo inay la yimaadaan ayaan u mahad celinaya. Soomaaley, maanta aada dhegihiina ii siiya. Baraha bulshada mawaaqiifta iyo waxyaabahan u imiday waa waxyaabo waaweyn. Waxaan rabaa inaan nii caddeeyo Shantaay qaabka qof xun oo rabo in munkar looga daydo, xumaanta looga daydo, hadduu yahay qof rag ah iyo qof dumaraba, ee ah daalun mudilun, qof dhumay ee rabo inuu ummadda dhumiyo, ee la soo shir tegay xumaan kabiira min alkabaa'ir, ay bulshada inta ka caafimaad qabta xumaanta ay talada Alla ku hoolan, ay si buuxda u martay dariiqii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu haleeyo rabo. Waxaan rabaa inaan nii caddeeyo, dagaal baa igala dhexeeya. Waa necbahay, ma jecli inay hoogaan, inay baaba'aan, in Ilaahay adduunka uu ka qabtaana jeclahay. Warka macad iyo mase ma cadda? Soomaalida dad fiican oo aniga iga karti badan, iga aqoon badan, iga dhihi og ayaa waddanka ka buuxa. Yaa yidhi Shanta ayaa dadka ugu aqoon badan? Uguma aqoon badni, uguma cilmi badni, uguma caqli badni, laakiin waxaan ahay ruux dadka xumaanta la soo shirtaga neceb. Waxaan rabaa inaan nii caddeeyo, Qur-aanku 23 sano uu degayey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam 13-kii sano oo magaalada Maka uu joogay, 86 suuradood oo makiyaha ku tagtay. Dadka xilligaa joogay, taladii xagga Rabbi ka imaanaysay oo Malakul Jibriil Allahu rabbulcaalamiin oo u wakiishay, oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Malakul Jibriil oo ku simay, oo gacantiisa uu geliyey, oo ku dul akhriyey, uu baray, dadkii labay u qaybiyeen.
Qola waxay dhaheen samicnaa wa aadacnaa gufraanaka. Samicnaa, allow taladaada iyo warkaaga waa maqalnay, wa aadacnaa, allow waan ku adeecnay oo waan isku kaa dhiibnay oo waan kuu hoggaamsannay. Gufraanaka, nas'alu gufraanaka, allow waxaan ku weydiinaynaa oo aan ku su'aalanaynaa oo aan kaa dalbaynaa inaad noo dimi dhaafto dhacdhaca, turaanturada, gefka bani aadamaa nahoo marmarka qaar ay si wax naga naqanayaane, Ilaahuw noo naxariiso oo allow dunuubtayni dhaaf. Qolo labaad baa Qur-aanku sheegay, maxay yidhaahdeen? Samicnaa, allow waan maqalnay taladaada Malakul Jibriil aada u wakiilatay, Malakul Jibriil calayhi salaam, Jibriil calayhi salaam oo u keenay nebiga sala allahu calayhi wasalam Muxammadun rasuulullah. Samicnaa, maqalnay, wa casaynaa, waan caasinay dhehe. Yaa waaye? Yahuud iyo Nasaaro iyo mushrikiin Carab. Ila soco, qofka maanta 1445 Hijri, Nofembar ay tahay 30, sanadka 2023-ka ou gabaabsi yahay, ay bishii ugu dambeysay ee Decembar ay bilaabanayso biri oo Jumcaa, qofka asagoo muslima baraha bulshada xumaan la imaanaya, gabadha gacantayda inta iskaga duubto iyadoo meel walba ka qaawan, ee asturkii Ilaahay faray diiday, ay qaawnaasho ku beddelatay, ee cowradii Allahu Rabbulcaalamiin ou yidhi aabbaha, walaalkaa, wiilkaaga arki ma karaan, astur, xijaabo, dharka iyo maryaha inta dhigatay, naasahayda iyo dabadayda iyo xulustayda iyo biryahayda qaawisay, ee haddana ciwaan ka dhigatay asxaabtayda fiidiyowgan meel fog ii gaarsiiya, falow isoo dhaha. Gabadha ciwaan iyo taytal ka dhigatay, wadaadka dhahaaya yaa laga waalinin, ceebaheeda yaa la sheegin, ay 900,000 oo qofood ay daawatay, 36,000 oo qof ay leeg saartay, 15,000 ay shargaraysay, 17,000 ay fikirkooda ka soo dhiibteen. Wadaad aan diinta Islaamka fahamsanayn waaye, ha loo geeyo, ha loo geeyo. Qaabka munkarka loo suuliyo iyo munkaraadka qaabka loogula dagaalamo waxaan nii caddaynayaa, wadaad Soomaaliya oo maanta nool shantay uma hoos fadhiisanayo. Munkarka sidee loo suuliyaa? Nebigu sala allahu calayhi wasalam labuu sheegay, midna waa ka deeriyey. Wuxuu yidhi waxba kama dambeeyaan iimaanka nuucaasa, inuu Ilaahay iimaankayga ka dhiga ma rabo anigu. Haddaan darajada koowaad geli waayo, waxaan diyaar u ahay inaan midda labaad galo. Allahu rabbulcaalamiina maganaan kaga ahay inaan goobtaa istaago, inaan munkar raali ku noqdo, inaan munkar daawado, inaan dadka munkaraadka sameeyo aan yacni ka aamuso. Allahu rabbulcaalamiin baan ka magan gelayaa sidaan cadaabka iyo bushiga iyo baahida aan ugu magan galo. Habi Axmed baraha bulshada markay ku cusbeed, maanta waxaan rabaa inaan nii baro gabar la yidhaahda Habi Axmed. Baraha bulshada markay ku cusbeed, xijaab yaroo khafiif ah oo bac khafiif ah ayay ku niiki jirtay. Jalaabiibkaa khafiifkaa ee jirkeeda aan gabadha muslimadda asturi karin Way bedelatay. Maxay ku bedelatay? Maryadii yareed ee khafiifka ahayd way turtay. Maanta iyadoo wax mara ah aan gashnayn ayay baraha bulshada ay ku nikisaa. Way ka soo tagto magaalada Muqdisho, waddooyinka magaalada Muqdisho iyadoo ku niikinaysana waan haynaa. Waxaan kaloo haynaa iyadoo ninka ajnebiya into airboorka magaalada Muqdisho Aadan Caddeynta kaga hor tagtay, gacan qaaday. Musaafaxa la yidhahdaa mogta qofka markaad salaamto, markaad qoorta isdhaafsataana waxaa la yidhahdaa mucaanaqo. Idan nebigu sala allahu calayhi wasalam haweenka in diinta islaamka la baro, in diinta lagu ilaaliyo, in xishoodka lagu ilaaliyo, akhlaaqda islaamku uu la yimiday ee nebiga sala allahu calayhi wasalam hortii aan jirin, wixii magaalada Madiina ka jiray ay ahay dhilaysi, isqaawin, sharmuutanimo, qamriga oo la cabo, gabdhaha oo la aaso, xataa qiimatul insaan laba aqaanin. Magaalada Maka mugdi bay ahayd nebiga sala allahu calayhi wasalam hortii. Ilaahay baana qur-aanka ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu yidhi: wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Reer Makow, Allahu jala wacala wuxuu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam mana iyo raxmou nii yahay. Ilaahay baa ku ammaanaya. Hortii waxaa aheedeyn buu leeyahay taxta sifir, dad bani aadamnimada aan waxba ka aqaanin, qiimatul insaan aan garanaynin, baktiga cuna, isku duula, sharmuutaysta, iscuna, islaaya. Diintu waa qaali, nafta iyo maalka iyo uuska iyo dhiigay diintu ka qaalisan tahay. Muslimaan ahay, waan dhilaysan. Muslim baan ahay, maryahaan dhigani. Muslim baan ahay, asturkii iyo xijaabkii gabar muslimada Allah oo faray baan waxaan ku bedelanayaa qaawnaasho iyo maryaha oo la dhigto iyo in laysqaawiyo. Dhaqanka ayaa ustaad ka ah, Ibliis baa ka ah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaaa faina awala fitnati bani Israa'iila kanat fi nnisaa'i. Fattaquu dunyaa, adduunyada fitnadeeda iska ilaaliya, dhadhalaalkeeda iska ilaaliya, qamriga, gabdhaha quruxda badan ee zaaniyaadka ee maryaha dhigta, lacagtay xaaraamtan igu soo gelayso, tartamkaad adduunyada ugu jirtaanee aakhira aad ku hilmaamaysaan iska ilaaliya. Wattaquu nnisaa'a, haweenkana iska jira fitnadooda. Maxaa laga wadaa? Haweenka haasaawahooda si qaldan hu haasaawina, dalabka iyo haasaawaha haweenka ha ku dheelina, si qaldan wax ugu raadinina, waa lagu baaba'aya. Wacalada maanta gobolka Banaadir degmooyinka qaar la dhigaya ee warbaahinta madaxa bannaan ee in badan baahisay, ee Shabeellada Dhexe laga soo sheegaya, ee Shabeellada Hoose laga soo sheegaya, ee gobollada dalka la leeyahay waxaa lagu arkay kartoon baasto, jawaan baa lagu arkay cunug maalmo yar dhalan, cunug saacado dhalan. Muxuu ku yimiday? Waa horgal, waa waal. Gabdhihii markii diinta lagu ilaali waayey, waali aabbahood uu guda waayey waajibkii waajibaadkii aabbanimo, walaalkood markuu gudana uu gudo waayey waajibkii ka saarnaay walaalnimada, raggoodii markay diinta iyo xishoodka ku ilaali waayeen, waxaa yimiday gabdho iska dhaqlaynaya. Magaalada Muqdisho meelaha lagu tunto ee maanta kalaabyada ay ka furan aeroboorka iyo Cabdicasiis iyo Liido, inta ugu badan gabdhaha kala kiciya 18 jir iyo 21 jir waayo. Qaar baa waalidka ka dhuumanaya, afkay xirtaan ayakoo waalidka ka baqaya.
Markaasay dabada luxaan. War haddaad muslim tahay, maa middaa ka hadashid? War haddaad muslim tahay, gabdhaha xijaabka dhiganaya ee cowradoodii banaanka la yimiday ay follow iyo like iyo share ku raadinaya, maa wax ka dhahdid? Maxaa Sheekh Shantaay ku daba dhigay? Waxaa caddayn ay u tahay, ay daliil u tahay, ay calaamad u tahay inaad tahay inaadan muslim ahayn oo aad tahay faasiq xumaanta difaacay. Xadiis kale, Habi Axmed, gabar muslimada waaye, laakiin dhaqan muslim ma leedahay? Ma laha. Dhaqanka ay baraha bulshada ku joogto waxay la mid tahay gabdhaha Hinduuska oo madaxda iyo fanaaniinta iyo kuwa gaangiska ah oo daraagiska ka shaqeeya, kuwa kalaabyada ku madadaaliyay la mid tahay. Allahu rabbulcaalamiin, cod dheer baan ku dhahayaa, ha loo geeyo gabar muslimada ay maryaha dhigata, ay asturka diida, ay xijaabka diida, ay ka doorato qaawnaasho iyo dhaqan ay iidu lahayn oo koobiya waddooyinka ku maraysa. Allahu rabbulcaalamiin waxba kuma falaayo, waxba kuma falaayo. Allahu rabbulcaalamiin gabadha muslimadda oo rabo waxa weeyaan gabar muxajabad ah oo asturan madaxa ilaaya meeshii Allahu rabbulcaalamiin uu yihi qari. Xadiis kale oo Muslim, isla Muslim uu warinayo, Saxiixulmuslimka, waa kanaa, qabso asna. Wasiyadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahayd uu ragga u dardaarmay, asagoo cabsi ka qaba inay ummaddiisu ay ku baaba'aan haweenka. Maxaa yeelay haweenku waxay haystaan macdan iyo shay mac oo la yidhaahdo cambar amba la yidhaahdo macaanto la yidhaaho. Nin walba uu dunida joogo oo caafimaad qaba, Allahu rabbulcaalamiin wuxuu geliyey rabitaan iyo doonis haweenka. Ilaahay baa nagu abuuray, laakiin maxaa loo kala qaybsan yahay? Nina jid qaldan buu u marayaa, nina jid saxsan buu u marayaa. Xadiiska labaad wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: maa taraktu bacdii fitnatan hiya adaru cala alrijaali min annisaa. Maa taraktu bacdii, maa taraktu, wuxuu leeyahay kama tigin, bacdii, aniga gadaashayda, fitnatan, fitno, hiya iyadu adaru cala alrijaali min annisaa, ragga kaga daran, kaga daran, haweenka kagama tegin. Wuu baqayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Soo ma jeedid? Ya waa lagu fidnoobaa haweenku markay maryaha dhigtaan, markay isu soo sharxaan, markay dhoolutu sameeyaan, wixii Allahu rabbulcaalamiin ou yidhi astura ay asturi waayaan, waa lagu hoobtaa. Wacal iyo garac wuxuu ka yimaadaa gabar isqaawisay. Zino yaa ustaad ka ah? Haweenkaa ustaad ka ah. Allahu rabbulcaalamiin zaaniga iyo zaaniyadda yuu hormariyey. Dhegayso, Alla wuxuu iri: azaaniyatu wazaani. Alla wuxuu iri: azaaniyatu, naagta sharmuutada ee zaaniyadda, iyo wazaani, ninka zaaniga ee sharmuudka. Tafsiirka saxda waaye, waana Suuratu Nuur. Suuratu Nuur tafsiirkeeda ninkii yaqaanaa yaqaanee, cifada iyo dhowrsanaantay ka hadlaysaa. Waxaa rabaa dhiikar iyo kugu dhicin. Maalin hore mid la baxay Ugaas gacan taagtay, anuu garamaayo ma dadkoo shaxaadaa mase iskoysyadu inta istaaguu yidhaahdaa 5,000 halay aruuriyo, ayaa communitiga wuxuu ku soo qoray: Sheekh Shantaayow, gabdhaha Soomaaliyeed rag baa la dhashay, rag baa dhalay, rag baa qaba, Ugaas gacan taagta u geeya iyo wixii lamid ah. Gabadha Soomaaliyeed ee maryaha dhigatay, ee timaha banaysatay, ee naasaheeda soo bandhigtay, ee dabadeeda soo bandhigtay, ee dabadeeda luxday, ee naasaheeda luxday, ee naasaheeda labada gacmood inta ku qabatay fashuug fashuug ka siisay, ay listay, wiil lama dhalan, aabbana ma dhalin, adeerna ma laha. Ugeeya. Waa la dagaalamaynaa, fartaan ku fiiqaynaa, heblaaye hebel baan leenahay, xaafadda iyo degmada ay Muqdisho ka joogtaan sheegaynaa. Ninkii wax ka bedeli karo Aniga hii hor yimaado, waxba ha dhuumanin. Shantaay Muqdisho uu degan yahay. Shantaay waa nin waayeelah oo muslima, dowladdiisa oo awood lou ku dhex nool yahay. Gobolka Banaadir dowlad baa gacanta ku haysa. Munkarkaan la dagaalamaynaa, kaalinkaynaan ka qaadanaynaa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, war yaa muslima, halaysoo qoro, annakaa muslimiin ah. War yaa muslima ou doonaya inuu aakhiro badbaada, war yaa muslima ou doonaya xoodka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, darkaa nebigu Allahu rabbulcaalamiin ou siiyey inuu biyaha ka cabo, yaa doonaya shafeecada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, yaa doonaya dadka uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ummadayda dad badan baa galaya jannada bilaa xisaab, yaa doonaya? War xumaanta la dagaalama. Sidee munkarka loo suuliyaa? Wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Man maxaa loo isticmaalaa? Cumuum. Man ruuxi ra'aa arko oo minkum idinkan iga mida, haddaad tihiin bulsho muslima oo Allahu rabbulcaalamiin u hogaamsan oo Allah iyo maalinka aakhira rumaysan, munkaran shay munkar ah oo Allah iyo rasuulkiisa ay reebeen arka, falyugayir, ha ku suuliyo, hu munkarkaas, biyadihi, gacantiisa. Guddoomiye Madaale, Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaasha saldhigyada, guddoomiyaasha degmooyinka ayaa laga rabaa inay gacanta la galaan. Shantaay dowrkiisu muxuu yahay? Fain lam yastadic fabilisaanihi. Ruuxii aan awoodin ee aan shooka haysan, meeluu dadka ku adbo, meeluu dadka xuriyadda ka qaado ugu qaado, ciidankii usoo qabanayay, ciidankii waxaa ka hortagaya aan awoodinne, carabkaa ku suuliya. Anigu waan tilmaamaa booska Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale jaaniska uu maanta haysto haddaan haysan lahayne, Muqdisho taabuuna dekeda lagama soo dejiyeen, qabrina lagama soo dejiyeen. Muqdisho suuqyadeeda qamriga iyo taabuuga iyo shiishadana laguma iibiyeen, mana dhici lahayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.